Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo Somali Cable Beledweyne uga soo warama.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada xoogga qeybta gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer indhaindhayn ay ku tageen buundada deegaanka Ceelgaal, halkaasi dhowaan ay maamulka gobolka Hiiraan ay dhismo ku bilaabeen kadib roobo mihigaan oo ka da'ay gobolka Hiiraan ay burbur laxaadle u geysteen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey halka uu maraya dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal.
Meelkii dhibkaanu dhacay maalinkii dambe ilaa hadda annagu meeshaanaan joognay, bulshadaan wax la qaybsanaynay, dhibkaan la qaybsanaynay, waxaan suurtagalahaynaan kala talinaynay, wixii suurtagal ahaan aan kula jirnay. Haddii Alla idmo, meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waara ayaa waxa uu sheegay in roobabkii ka da'ay gobolka Hiiraan islamarkaana burbur laxaadle u geysteen wadooyinka mara qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay la kaashan doonaan deeqbixiyaasha caalamiga, islamarkaana dhisi doonaan.
Dhibaatooyinka ka dhashay roobabka run ahaantii oo buundadaanu hadda ay ugu weyn tahay. Buundadaanu waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo degaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaa la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey, kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Sidaas daraaddeed tusaale waxay u tahay wax in la qabsado haddii la rabo, waxaa u horreeya in ummadda la kalsooni geliyo oo kalsooni la geliyo oo la tuso waxooda in loo beekhaaminaayo, looguna shaqaynaayo, aan laga maamul xumaynayn. Taasaa marka ee keeni doonta in buundadaanna aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xoog laha ka muuqda meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Jidkaanuna muhiimadda uu u leeyahay ee degaanadan waad ogsoontihiin. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahaay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurbajoogda ka soo jeeda Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne. Laakiin waa inaan marka hore u muujinnaa inaan annagu dad wixii loo dhiibanay muxuu ahaay meel fiican marsiinaya inaan nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.